Dagaal ku dhex maraya gobolka Awdal ciidamada Somaliland iyo ciidamo ka tirsan jabhadda Beesha Ciise. Kenya oo Soomaali usoo tarxiilaysa gudaha dalka Soomaaliya. Waaxda cadaaladda Maraykanka oo amar maxkamadeed dul dhigtay mas-uuliyiinta gobolka Minnesota. Qodobadaas ayaad maqli doontaan, daawadayaal, balse marka ugu horreysa waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan saaxiibada nagu xihan oo aad noo taabataan calaamadda subscribe-ta ah. Mahadsan idiin. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhadda Ciise ayaa ka socda gobolka Awdal. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helay dagaal culus oo ka dhacay degmada Saylac ee gobolka Awdal, kaas oo u dhexeeya jabhadda Beesha Ciise iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Riiga Indhabiraale, halkaas oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. War ka soo baxay ciidamada Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo la sheegay ugu yaraan in laba ruux ay dhinteen halka afar kalena uu dhaawac soo gaaray. Ciidamada ayaa tilmaamay in dagaalka uu dhex maray koox burcad hubaysan ah ciidamada maamulka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada Somaliland ayaa weli ka howlgelaya deegaanka si ay u sugaan nabadgelyada, islamarkaasna looga hortago falalka burcadnimada ah ee ka dhaca deegaankaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa la sheegay in xaaladda Saylac ay xilligani tahay mid aad u kacsan, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu xakameynayo dagaalka, iyadoo hubka weli uu kusoo qulqulayo deegaanadaasi. Kenya oo dhalinyaro Soomaali ah usoo tarxiilaysa gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay 23 ruux oo dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku kaceen falal anshax xumo ah kadib markii ay soo gudbiyeen muuqaallo jirdil iyo xadgudubyo kale ah oo ay kula kacayaan gabdho Kenyaan ah. Dhalinyaradan ayaa ka muuqday muuqaalo lagu baahiyey barta TikTok, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah gabdhahani ay si anshax xumo ah u taataabanayeen, sidoo kalena ay u jirdilayeen, sida ay baahisay warbaahinta Kenya. Ciidamada booliska ayaa si gaar ah u daba joogay dhalinyaradan, iyagoo ku raad joogay muddo 2 toddobaad ah. Dhalinyaradan ayaa ugu dambeyntii lasoo qabtay laguna xiray saldhigga Bangani, halkaas oo haatan lagu hayo. Wararka ayaa sheegaya in dhammaan dhalinyaradan loo soo musaafurin doono dalka Soomaaliya kadib markii kiiskooda la dhagaysto ayaa dib loogu soo celin doonaa gudaha Soomaaliya. Inta badan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa si weyn usoo dhoweeyey go-aanka xabsiga lagu dhigay dhalinyaradan, iyagoo u arka tallaabo muhiim ah oo lagu xakameynayo falalka noocan ah. Waxaa la filayaa in dhalinyaradan la horgeeyo maxkamad si looga qaado tallaabo sharci ah oo ku aadan falalka ay ku kaceen. Villa Soomaaliya oo dhaleecaysay safarka qarsoodiga ah ee madaxweyne Ciro uu ku tegay Tel Aviv. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Goolafyare ayaa si xoogan u dhaleeceeyey safarka qarsoodiga ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo haatan ku guda jira socdaal diblomaasiyadeed kadib markii uu xiriir la sameeyey Israa'iil. Goolafyare ayaa isbarbar dhigay safarada madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka goonigoosadka ee Somaliland. Waxa uu sheegay in safarada madaxda qaranka ay yihiin kuwo qorshaysan oo muhiimad gaar ah u leh shacabka, islamarkaasna muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay la socdaan macluumaadka safarka laga bilaabo waqtiga la qorsheynayo, muddada, mas-uuliyiinta safraya, ajandaha safarka, cidda lala kulmayo iyo natiijada laga gaaro. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey madaxda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Ciro, inay ka dhuuntaan shacabka, islamarkaasna ay ku howlan yihiin arrimo halis ku ah dhaqanka, diinta iyo mabaadi'da bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in safarada qarsoodiga ah ee maamulka goonigoosadka ay sii kordhinayaan shaki iyo hadalhayn, ayna ka hor imaanayaan hufnaanta iyo isla xisaabtanka loo baahan yahay, ayuu yidhi. Sidoo kale agaasima Goolafyare waxa uu suxufiyiinta madaxa bannaan ku dhaliilay dhiirigelinta qarinta xogta safarada madaxda, isagoo sheegay in suxufi dhiirigelinaya in xogta safarada madaxda la qariyo 2026 ay tahay wax la yaab leh. Safarka Ciro ayaa imaanaya wax yar kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu wadahadal taleefon taariikhi ah la yeeshay madaxweyne Ciro 26-kii Disembar sanadkii hore 2025. Wicitaankaas ama wadahadalkaas telefoonka ah ayaa lagu sheegay in Israa'iil aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, iyadoo Ciro lagu casuumay Tel Aviv. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu booqan doono Israa'il sida ugu dhaqsaha badan sanadka 2026, taasoo keentay hadalhayn xoogan kadib markii diyaarad gaar ah ay ka qaaday Hargeysa. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland oo lagu xaqiijinayo safarka madaxweyne Ciro uu ku tegay Tel Aviv. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa amar maxkamadeed u dirtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Minnesota. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa gelinkii dambe ee Talaadada u dirtay warqad maxkamadeed xafiisyada mas-uuliyiinta dimuqraadiga ah ee gobolka Minnesota, kuwaas oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Tim Walz, xeer ilaaliyaha guud ee Keith Ellison iyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, sida ay telefishinka CBS u xaqiijiyeen ilo xog ogaala.
Warqadan maxkamadeed ayaa loo arkaa tallaabo culus oo sii xoojisay khilaafka u dhexeeya waaxda cadaaladda iyo hoggaanka Minnesota, kadib muran ka dhashay ololaha adag ee maamulka Trump ee ka dhanka ah muhaajiriinta sharciga aanan ku joogin Maraykanka. Sida ay sheegeen ilawareedyo, warqadan maxkamadeed ayaa loo diray isla maalintii xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Pam Bondi ay booqatay Minnesota. Baaritaanka waaxda cadaaladda ayaa lagu eegayaa in mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay ku lug lahaayeen qool lagu carqaladeynayo shaqada saraakiisha federaalka ah ee fulinta shuruucda socdaalka. Inkasta oo nuqul ka mid ah warqadaasi uu helay telefishinka la yidhaahdo CBS, haddana kuma aysan caddayn xadgudubyo gaar ah oo lagu eedeynayo mas-uuliyiinta. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in baaritaanka lagu saleeyey qodobka sharciga ah ee 18 USC 372, kaas oo horey loogu adeegsaday dacwadii la xiriirtay rabshadihii Capitolka 6dii Janaayo sanadkii 2021-kii. Bishan horraanteedii, waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa Minneapolis iyo nawaaxigeeda u dirtay ku dhowaad 3000 oo askari oo federaal ah oo ka kala tirsan ICE iyo Border Patrol, kuwaas oo loo xilsaaray qabqabashada dadka looga shakisan yahay inay si sharci darro ah ku joogaan Maraykanka iyo baaritaanka eedeymo musuq maasuqa. Tiradan ayaa ka badan shan jeer awoodda booliska Minneapolis oo qiyaastii lagu sheego 600 oo askari oo keliya. Tallaabadan federaalka ayaa waxaa si adag uga hor yimid hoggaanka gobolka iyo kan magaalada, iyadoo weli ay sii kordhayaan carada shacabka, mudaaharaadyo iyo iska horimaadyo maalinla ah, gaar ahaan markii la dilay haweeney 37 jir ah dhowr toddobaad ka hor. Xafiiska guddoomiyaha Tim Walz ayaa xaqiijiyey helitaanka warqadan ama amarkan maxkamadeed, isagoo tilmaamay baaritaanka inuusan raadinaynin waddada cadaaladda. Duqa Minneapolis Jacob Frey isna waxa uu sheegay in dowladda ay u adeegsanayso awooddeeda xabsigelin siyaasadeed, halka xeer ilaaliyaha guud ee Keith Ellison uu caddeeyey inuu helay amarkan maxkamadeed, balse uusan isagu si toos ah u qusaynin. Sidoo kale, degmooyinka Ramsey iyo Hennepin ayaa xaqiijiyey helitaanka amarkan maxkamadeed ama warqadan, inkasta oo xafiiska xeer ilaaliyaha degmada Hennepin uu sheegay inuusan si toosa u qusaynin amar maxkamadeed oo toosa. Warqadan loo diray xafiiska duqa Jacob Frey ayaa dalbanaysa in mas-uulka diiwaanada uu 3da Febraayo ka markhaati bixiyo, islamarkaasna uu keeno dukumiintiyada iyo xiriirada tan iyo 1dii Janaayo ee la xiriira fulinta shuruucda socdaalka federaalka iyo heerka wada shaqaynta Minnesota. Khabiiro dhanka sharciga ah ayaa shaki ka muujinaya in waaxda amniga gudaha ay hayso caddayn ku filan oo horseedi karta dacwad maxkamadeed. Gobolka Minnesota oo ay ku nool yihiin Soomaali badan ayaa wajahaya cadaadis ballaaran oo ka imaanaya maamulka Trump, kaasoo lagula dagaalamayo dadka soo galootiga ah, iyadoo ciidamada ICE mararka qaar ay si qasab ah ay u adeegsadaan marka ay qabtaan qof, islamarkaasna weydiinayaan sharciyadiisa. Qiyaastii laba qofood ayaa u geeriyooday rabshadahan ka socda gobolka Minnesota, taasoo lagu eedeynayo inay geysteen ciidamada ICE ee ku sugan gobolka Minnesota kana socda dowladda federaalk ee Maraykanka. Amarkii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhaqangalay magaalada Boosaaso. Isbeddel deg deg ah oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah ayaa ka socda Soomaaliya kadib go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku joojisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabadan ayaa si gaar ah u saameysay magaalada Boosaaso oo ahayd xarunta ugu weyn ee howlgallada Imaaraadka Carabta ee dalka. Ilawareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dhammaan khubaradii iyo tababarayaashii u dhashay dalka Colombiya, kuwaas oo ka shaqaynayay saldhigga Imaaraadka ee ku yaala duleedka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, si rasmi ah ay uga baxeen Puntland. Shalay diyaarad ay leedahay Ethiopian Airlines ayaa qaaday dhowr qof oo isugu jira Colombiyaan iyo shaqaale kale oo ajnabi ah, kuwaas oo hal mar wada raacay duulimaadkaasi. Xogaha laga helayo garoomada diyaaradaha ayaa muujinaya in tan iyo 14-kii bishan aysan jirin wax diyaarad ah oo Imaaraadka ay leedahay oo ku shaqaynaya magaciisa oo soo caga dhigtay ama ka duulay garoomada Puntland. Tani waxay sababtay in gebi ahaanba istaagto dhaqdhaqaaqii saadka iyo qalabkii farsamada ee Imaaraadku ay ka wadeen Boosaaso. Duulimaadkii Ethiopian Airlines ee shalay gelinkii dambe oo ahaa diyaarad weyn ayaa loo arkay marag cad oo muujinaya in diyaaradihii Imaaraadka laga joojiyey hawada Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay dalka soo galaan. Horaantii toddobaadkan ayay Ethiopian Airlines Muqdisho ka qaaday shaqaale iyo dhaqaale kale oo la xiriiray Imaaraadka. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga waxaa laga yeelaya saldhigga Boosaaso. Ha yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in la xidho oo gebi ahaanba la banneeyo. Go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn looga soo dhoweeyey gudaha dalka, iyadoo shacabka badankood ay u arkaan mid lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo sharafka qaranka. Inkastoo ay jiraan dad qaba in tallaabadu ay soo daahday, haddana waxaa si ballaaran loo rumaysan yahay in lama huraan ay noqotay kadib falal ay Imaaraadku kula tunteen madax bannaanida Soomaaliya, gaar ahaan markii ay hawada dalka mariyeen Ciidruus al Zubaydi, arrintaas oo loo arkayay faragelin toos ah oo ka dhan ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliya.
Xogaha ugu dambeeya ayaa tilmaamaya in Imaaraadku uusan weli ka quusan faragelinta arrimaha Soomaaliya, balse uu diyaarinayo qorshe cusub oo isugu keenayo dhinacyo iyo shakhsiyaad Soomaali ah oo xiriir la leh si ay uga shaqeeyaan xeelado lagu wiiqayo go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.